Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaashadan jecelna daafaha caalamka naga daawanay meel kastoo dunida ka joogtaan oo muuqayaga iyo maqalkayguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa soo gaadhnaa midtii aan idiin soo tamin jirnay warkeena habeenimo oo ka imanayay Xoriyo 24 TV stuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkani hadduu Allaha awooda laydmo waxaad la socodsiin doontaa anigoo Hodan Aadan Muuse, Hodan Malaba. Qodobada ugu door karoonad warkaygana galabta ku maqli doontaa waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland oo kulan la qaadatay guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada dalka. Agaasimaha warfaafinta Somaliland oo ka hadlay kulan uu la yeeshay mas-uuliyiin ka socota Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helnay markab siday shidaal oo lagu weeraray gacanka Cumaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayaga ee u diyaargaroowa iminkii kuwaas iyo qaar kaloo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland oo kulan la qaadatay guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariye Ugbaad Mahdi Maxamuud.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ku guda jira u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee dalka ka bilaabmi doona maalinta Sabtida ee 15-ka bishan ayaa maanta kulan la yeeshay ilaaliyayaasha iyo guddoomiyeyaasha gobolada ee ka howlgeli doona qaybinta iyo ilaalinta imtixaanaadka. Ugu horeynba waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo saynisku u baahan tahay in xil weyn la iska saaro sidii loo ilaalin lahaa loona sugi lahaa cadaaladda imtixaankaasi, isagoo intaasi ku daray inay guddoomiyeyaasha iyo xafiiska imtixaanaadku ay heshiis wada galeen ayna waajib tahay in dhinac kasta kasoo baxo waajibaadkiisa. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay Cadnaan Hagoog oo ka socday Midowda Yurub iyo Axmed Cabdilaahi oo ka socday hay-adda African Education Trust oo taageerta xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa tilmaamay inay tahay sanadkii u dambeeyey ee ay la shaqeeyaan xafiiska imtixaanaadka, iyagoo uu rajeeyey in Ilaahay ku guuleeyo dadaalka ballaadhan ee wadda wasaaradda waxbarashadu. Sidoo kale waxaa madashaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed, waxaana uu sharaxay shuruucda iyo nidaamka loo dhigay imtixaanaadka, isagoo ilaaliyayaasha kula dardaarmay inay waajibaadkooda gutaan iyagoo ku baraarugsan xisaabta taala hortaaleef iyo aakhiraba. Agaasimaha waxbarashadu wuxuu xusay in cid kasta oo ku gafta nidaamka imtixaanaadka la horgeyn doono maxkamadaha dalka. Ugbaad Mahdi Maxamuud, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka hadlay kulan uu la yeeshay mas-uuliyiin ka socotay Ingiriiska. Guda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Kulankan uu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta la yeeshay wafdiga ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska iyo saraakiil ka socday safaaradaha Ingiriiska u fadhiya dalka Itoobiya iyo Kenya. Waxa uu ku wehelinayay agaasimaha waaxeedka qorsheynta iyo isgaadhsiinta ee wasaaradda warfaafinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa kulankaasi kadib sheegay inay ka wada hadleen dardargelinta iyo sii xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Waxaanu tilmaamay inay si gaar ah wada hadleen wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Hodan Aadan Muuse, Hodan Malabo, Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helay markab shidaal oo siday Wararkii ugu dambeeyay ee laga helay markab siday shidaal oo lagu weeraray gacanka Cumaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Xamse Xadaari.
Front Altair oo ah markab saliidda qaada oo laga leeyahay dalka Norway ayaa la sheegay in maanta lagu weeraray gacanka Cumaan ee u dhexeeya dalka Imaaraadka Carabta iyo Iiraan.
Hay-adda Ilaalada Badaha ee Norway ayaa sheegtay in saddex qarax laga maqlay markabka, balse aysan cidi ku dhaawacmin. Bayaan ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in sidoo kale doon lagu magacaabo Kakuka lagula wareegay isla aaggaasi. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay weerarada la sheegay in maraakiibta lagu qaaday. Dhinaca kale, ciidamada badda Iiraan ayaa soo badbaadiyay 44 qof oo shaqaale ahaa oo shaqaalaha labada markab oo saliidda qaada oo dab u ka kacay kadib dhacdo ku qabsatay gacanka Cumaan, sida ay sheegeen wakaaladda wararka ee Iiraan. 44 badmaaxayaal oo saaran laba markab oo shisheeye ayaa waxaa badda ka soo badbaadiyay ciidamada badda ee qeybta gobolka Hazuma, waxaana la geeyay badda Bandara, waxaana la geeyay dekedda Bandara, ayaa wakaaladda wararka ee Iiraan ay kasoo xigatay ilo wareedyo. Mid ka mid ah maraakiibka oo sita calanka jasiiradda Marshall Island ayaa kiimikada shidaalka lagu daro ee ethanol kasoo qaaday dalka Qatar una socda dhanka iyo dalka Taiwan, waxaana saarnaa 23 shaqaale ah. Markabka kale oo ay saarnaayeen 21 shaqaalaha ayaa sita calanka dalka Panama, wuxuuna kasoo tegay dhanka iyo dalka Sacuudiga una socday Singapore. Ilaa iyo hadda lama yaqaano waxa sababay dabka ka kacay maraakiibta, balse waxaa la maleynayaa in la weeraray. Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniya gabagabo u ahaa warkeena habeennimo. Warka waxaa idinla socodsiinay anigoo Hodan Aadan Muuse, Hodan Malaba. Intaynu warkan warka xigo ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.